حتى لو كانت معك الجنسية الأمريكية، أنت لست في أمان في مينيسوتا. هذا الرجل المسن اعتقل من قبل شرطة الهجرة وأخرجوه وسط الثلوج شبه عار، لا يغطيه سوى بطانية.
They didn't ask for my ID or anything until after they handcuffed me, and then they asked me, "Do I have my ID?" I go, "Yeah, it's in the room." And then my
Muuqaalkani wuxuu haystaa dunida oo dhan. Waxaa kasoo muuqday nin qaawan oo isagoo dharka hoose gashan gurigiisa laga soo bixiyey, islamarkaana madaxa go' uu saaran yahay. Falkaasi waxaa sameynayo ICE. Ninkaasi waxay ku dhex socodsiiyeen barafka iyo qabowga heerkulkiisa gaarayo ilaa iyo -10. Haddaba sheekada ninkaani ayaan idin haynaa. Maxay tahay sheekadiisa? Ninkaani markii dambe gurigiisa miyay kusoo celiyeen? Maxaa dembi ah oo ay ku heleen? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wasaaradda cadaaladda Maraykanka waxa ay leedahay waxaan maxkamad soo taagaynaa xeer ilaalinta Minnesota ninka u qaabishan. Haddaba ninkaasi odaga ah maxaa lagu haystaa? Maxay tahay kiiska lagu soo eedeeyey iyo dembiga luqunta loo saarayo? Saaxiibayaal, dhanka kalena xabsiyadii ICE waxaa ku geeriyooday nin 36 jira. Haddaba xabsigaasi xaggii ku yaala? Ninkaasise imise maalin ayuu xirnaa? Goormeese ayaa la xiray? Barnaamijkeena ayuu qayb ka noqon doonaa. Maraykankana weji ma lahan. Wuxuu dhahayay kooxda SDF ee ka dagaalanta Suuriya wakhtigeeda wuu dhammaaday, waa expire, shaqadii loogu talagalana way dhammaatay. Haddaba waxaa qasab ah inay dowladda raacdo ayaa ku hoos qarson. Waxaana meeshaasi ka muuqato ciddii Maraykan ku gambato waxay la mid tahay qof qaawan oo kale. Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Wararkii Greenland iyo Maraykanka iyo Midooda Yurubna waxaan kusoo qaadan doonaa sidoo kale qeybaha dambe ee barnaamijkeena. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii ugu horreysay ood halkan soo gelaysid, kanaalku waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo commentina waa xaggiina. Waadna mahadsantiin, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waxaa dunida dhan haysto muuqaalkani, wuxuuna muuqaalkani yahay mid ka mid a muuqaaladii loogu hadalhaynta badnaa saacadihii lasoo dhaafay. Sababta muuqaalkani loo hadalhayana waxay tahay waxaa kasoo muuqday nin waayeel ah oo gurigiisa ay u jabiyeen, kadibna isagoo xiran hoosgashiga, go-na madaxa u saaran yahay, dacas wato, ayay barafka soo dhex istaajiyeen iyadoo heerkulkana uu ka hooseeyo -10 degree. Haddaba ninkaasi sheekadiisa ayaa dunida oo dhan qabsatay. Ninkii markii dambe baaritaan ayay ku sameeyeen, waxay kusoo celiyeen gurigiisa isagoo aan wax dembi ah lagu helin. Markii gurigiisa laga bixinayay, dad badan ayaa ka daba qaylinayeen, waxayna dhahayeen, "War ninku waa waayeel ee ha dhibaateynina ee gurigiisa kusoo celiya." Dad badan ayaa ka daba qaylinayeen ciidanka ICE. Haddaba dheg shaq looma siin, gaarigooda ayay ku riteen, kadibna isagoo sidiisa dharkiisu xiran ayay gurigiisa kusoo naqeen. Warbaahinta ayaa wareysatay, wuxuuna u sheegay waxay weydiiyeen sharcigayga, kadibna waa u sheegay, farahayga ayay meel saareen, kadibna sharciga oo dhammaystiran ayaa soo baxay. Haddaba guryihii ayaa dadka loogu jebinayaa iyadoo qabowga jiro ayaa iyagoo qaawan lasoo bixinayaa, kadibna waxaa lagu soo celinayaa guryahooda iyagoo wax dembiya lagu waayay. Haddaba dhaqankii ciidankii ICE ayaa faraha ka baxay, waxayna xaaladda taagan tahay meeshii ugu xumeed. Haddaba ninkaasi Soomaali miyuu ahaa? Soomaali ma ahayn, dabcan wuxuu ahaa dadka deegaankaasi ku nool. Haddaba Maraykanka sharci darradii ayaa waxay noqotay sharci. Ciidankan ICE-na waxay noqdeen ciidan sharcigii iyaga ka sarreeyo, oo waxayba noqdeen sharcigii iyaga mid aanan qabaynin. Waxay noqdeen ciidan amarkooda aan amar la duldhigi karin, sharciga iyo dowladda iyo xukunka iyo lowga waxa dhan ka wada sarreeyaan. Sababta maxay tahay? Trump ayaa amar iyo waraaqada soo siiyey. Saaxiibayaal, xaaladdu marka waxay taagan tahay meel halis ah. Saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Keith Ellison, islamarkaana ah xeer ilaaliyaha Minnesota, ayaa looga wacay maxkamad, waxaana la leeyahay dembi baaris ayaa ninkaasi lagu sameynayaa. Isaga kaliya kuma ekaan doonto, governorka Minnesotana sidoo kale dembigaasi mid lamid ah ayaa lagu eedeeyey, islamarkaana waxaa la qorsheynayaa in dacwad lagu soo oogo oo maxkamadda ay kasoo muuqdaan. Waxaa lagu haysta maxay tahay? Waxaa lagu haystaa maalmihi lasoo dhaafay mudaharaadyadii ka socday Maraykanka ayay waxay ka ahayeen qeyb, waxayna hor istaageen in booliiska ICE ama ciidanka ICE ay shaqadooda gutaan. Waxay adeegsadeen dadkii bulshadii ayay ku kiciyeen, waxayna diideen in sharciga iyo kala dambeynta halkaasi ay ka hirgalaan. Eedda ugu weyn ee raggan lagu haysto waxay tahay waxay diideen amarkii kasoo baxay dowladda dhexe, waxayna sidoo kale kiciyeen fawdo iyo fidno.
Iyagoo mudaharaadayaasha qayb ka ahaa, waxayna sidoo kale diideen dadka deegaankooda inay xakameeyaan. Haddaba arrintii ayaa faraha ka baxday. Xeer ilaalintii, gofarnarkii iyo maayarkii Minnesotaba waxay maanta taagan yihiin waaxda cadaaladda. Haddaba gofarnarka Minnesota ayaa horey u sheegay, wuxuuna dhahay nala cabsiima doono. Maayarka Minnesotana sidoo kale wuxuu dhahay ma jirto cidna istaagi karto. Ilhaan Cumar oo iyadana ahayd dadka deegaankaasi kasoo jeedo, iyadana waxaaba la leeyahay ha la xiro oo ha la tarxiilo. Marka odagii Trump ahaa, cid allaale ciddii khilaafsan aragtidiisa kasoo horjeedo, dagaal toos ah ayuu la gelayaa, wuxuuna usoo marayaa hay-adaha cadaaladda iyo kuwa migrationka oo ICE ay hogaaminayso. Cid walboo ka hortimaada amaradiisana ama waa xirig ama waxa uu hanjabayaa tarxiil iyo maxkamadaha, sitoo isaga maxkamadaha uu leeyahay oo ay yihiin agab uu isaga ku shaqaysto. Saaxiibayaal, iyadoo laga cabsi qabo in ciidamo fara badan la keeno oo halkaani ciidan dheeriya loo soo celiyo, ayaa iminkan waxaa la garaacayaa albaabadii cadaaladda iyo maamulkii Minnesota si loo baqdin geliyo, islamarkaana dadku ay arkaan in madaxdoodii la duleysanayo oo guryaha lagu ciqaabayo. Saaxiibayaal, xaalku wuxuu taagan yahay meeshii ugu xumeed oo aan weli hore loo arkin. Haddaba arrintaani meeshay ku dhammaan doonto ayaan la ogeyn. Dagaalkii Minnesota uu kusoo qaadana weli waa uu socdaa, dhibaatadiisana weli albaabadeeda ayaa furan. Sidee ku dhammaan doontaa arrintaani lama ogo, balse caqabadaani dhibaatada ka dhalatay natiijadeeda dhaqaalaha iyo bulshada iyo amniga iyo meel kasto ayaa laga dareemay xaaladani halista ee Trump uu ka abuuray. Madaxdii Minnesota, hay-adihii cadaaladda, cid ka fakata ma jirto dhibaatada Trump. Haddaba dadku waa inay iska daawadaan oo keliya, sababtoo ah wax ay ka bedeli karaan ma jiro. Xeerna ma celiyo, xishoodna ma celiyo Trump iyo kooxdiisa. Saaxiibayaal, mar kale qof ayaa ku geeriyootay gacanta ICE. Qofkaani wuxuu ku geeriyooday xabsiyada ICE ee ku yaala gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Ninkani ayay ICE xireen 6dii bishan aan ku guda jirno ee Janaayo, waxaana ninkani lagu soo eedeeyey dembiye ka dhan ah socdaalka iyo qaxootiga. Haddaba ciidanka ICE waxay soo saareen bayaan, waxayna dhaheen ninkani xaaladiisa iyo qolkiisa si dhow ayaan ula soconay, caafimaadkiisana daqiiqad daqiiqad ayaan ula soconay. Balse waxay ku dhawaaqeen 14-ka bishani lagu guda jiro ee Janaayo in ninkaasi uu geeriyooday. Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa Diaz, waxayna u sheegeen bulshada ninkii inuu geeriyooday. Haddaba sababaha ninkaasi u geeriyooday ayaan ilaa weli caddayn, waxaana la isku dhex wadaa ninkaasi wuxuu u geeriyooday daryeel xumada ka jirta goobaha dadka lagu xiro. Goobaha dadka lagu xiro waxaa la isku keenayaa dad aad u fara badan, sababtoo ah Minnesota kaliya waxaa laga xiray ayaa laleeyahay ilaa iyo 3000 oo qofood. Dadkaasi marka waxaa la isku geenayaa goobo ciriiri ah, waa la isdul saarayaa, waxaana laga cabsi qabaa ninkaasi inuu u geeriyooday daryeel la'aan ka dhalatay goobta lagu xiray. Haddaba wixii warar ah oo ninkaasi geeridiisa kasoo baxo barnaamijyadeena soo aadan ayaan kusoo sheegi doonaa. Balse shaqsigii labaad ayaa ku geeriyooday xabsiga ICE ay maamulaan, wuxuuna noqonayaa qofkii labaad oo lagu eedeeyo inay dileen, sababtoo ah Renee Good gabar lagu magacaabo ayay saddex risaas ku dhifteen, waxaana sidaasi sameeyey askari ka tirsan ICE, kaasi oo markii dambe iskaga fakaday goobta dilka uu ka dhacay. Saaxiibayaal, waxaa jiro xigmad dhahayso cid allaale ciddii Maraykan ku gambato waxay la mid tahay iyadoon dhar wadan, sababtoo ah Maraykanku kuuma noqdo dahaar, daahna kuuma noqdo. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu kaa tegi doonaa markii maslaxadiisa uu ka helo dhanka kale. Nin lagu magacaabo Tom Barrack, ergeyga u qaabishan Maraykanka Suuriya, ayaa wuxuu sheegay maalmihii Qasad waa ay soo dhammaadeen, ujeedadii loo abuurana meesha way ka baxday. Taasi waxay la mid tahay isagoo yidhi hadda kadib waxaan taageeri doonaa dowladda Suuriya ee hogaamiyo Axmed Al-Sharac. Haddaba ninka lagu magacaabo Madluum Cabdi iyo kooxdiisa waxay ku tashanayeen Maraykanka, balse Maraykankii sanado badan isla soo shaqaysteen oo Daacish kula dagaalamay kuna jebiyey ayaa markani leh hadda kadib shaqadiina waa ay dhammaatay, Axmed Sharac wadankuu dhiiba. Haddaba meeshaasi waxaa ka muuqato in Axmed Sharac uu Maraykanka taageero ka helayo. Taageerada Maraykanka ayaana keentay in kooxdii awoodda badneed lagu jebiyo maalmo kooban. Haddaba Madluum Cabdi iyo maalmihiisa waa dhammaadeen, waxaana la gaaray heshiis xabad joojin oo hordhaca, waxaana laga soo gudbay caqabado badan oo ku hareereysnaa wadahadalka labada nin ee Madluum Cabdi iyo Axmed Al-Sharac. Haddaba waxaa muuqato Trump In Axmed Sharac uu si dhaba u taageerayo, islamarkaana uu diidan yahay in kooxaha kasoo horjeedo uu la tacaamulo. Axmed Sharac albaabkii Qasad ama kooxda SDF loo yaqaano waa iska soo xiray. Maxaa xigi doono? Maxaase wadankaasi ka dhici doono maalmaha soo aadan? Dhulkii shidaalka batroolka isaga ayaa gacanta ku hayo, waxaana iminkan lagu gorgortamayaa sidii xisada shidaalka loo qeybsan lahaa, wadankaasina looga dhigi lahaa wadan horuu socdo dhaqaale ahaan. Saaxiib yaal, dalkii Suuriya ahaa wuxuu u dhacay dhinac, waxaana muuqata in lagu kala adkaaday guud ahaanba. Saaxiib yaal, odaga Trump ah weji ma lahan. Hogaamiyaasha caalamka oo dhan waxay leeyihiin, war Trump miyaan fariin la iskugu dirin? Trump fariintaa u dirtid barta Truth Social ayuu soo saarayaa. Haddaba dhibaatadaasi waxay ku dhacday Emmanuel Macron. Fariin ayuu u diray Trump, kadibna fariintii Trump screenshot ayuu kasoo qaaday, kadibna wuxuu soo dhigay barta Truth Social. Haddaba arrinta baraha bulshada lasoo dhigay ayaa waxay quseysay shirka dowladaha loo yaqaano G7-ka, shirkooda oo ka dhici lahaa ee Paris. Haddaba Trump, hogaamiyaasha caalamka waxay leeyihiin cid allaale ciddii u dirto fariin ha soo qarxiyo, taasi oo u dhigan in Trump iyo Midowga Yurub ay kala guureen. Haddaba Trump ayaa waxaa loo sheegay in Midowga Yurub ay diidan yihiin Greenland, kadibna wuxuu dhahay wadanka lagu magacaabo Faransa 200% ayaan ku ganaaxay ama aan dul saaray qamriga ka yimaado wadanka Faransa. Haddaba Trump iyo qaaradii cajuusta ahayd waa kala guureen, waxaana muuqata in Greenland darteeda ay isku waayeen. Trump haddaa fariin u dirto, fariintaada barta Truth Social ayuu soo saarayaa, wuuna kusoo qarxinayaa. Haddaba adiga ayay ku taallaa go-aankan, adiga iskale haddii aad u diraysa Trump fariin iyo haddii aad iska day lahaydba. Balse sheekadu waxay noqotay mid aad iyo aad u cabsi badan. Barta Truth Social ayaa iska arkaysaa, waxayna noqotay weji gabax kale, sababtoo ah madaxdu waxyaabay iskula hadlaan inta badan baraha bulshada lama keeno. Balse Trump haddii aad isdagaashiin waa uu kusoo qarxinayaa. Ilaahu Trump qoorta ha noo gelin, Ilaahu uunana soo qarxin, Ilaahu Trump ayaan kaa magan galnay. Waxay leeyihiin hogaamiyaasha caalamka, Trump fariin ha iskugu dirin. Haddaa Trump fariin u dirtid, adiga ayay ku taallaa. Saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena caawa. Haddii ay tahay marka ugu horreysa halkani waa kanaalka Geedi Show, fadlan subscribe noo saar, like, share, comment xaggiina. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Bye bye, tan iyo kulanti dambe xiise leh.